Maalintii koowaad ee shirka wadatashiga madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin ay ku jiraan musharaxiin u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa gogosha shirka, ayaa waxaa ku soo gabagabowday goordhow oo maanta ah hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Shirka maalintiisii koowaad oo qaatay saacado badan waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Ilawareedyo gudaha shirka ah oo warbaahinta qaranka ee yeeshay waxay xaqiijinayaan in ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo siyaasiyiintii madasha ku sugnaa oo warbixin dheer ka siiyey halka uu marayo dagaalka dalka looga sifeynayo maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya guulo badan ay ka gaartay. Madaxdii hore ee shir ka qayb gashay waxa ay soo dhoweeyeen warbixinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka siiyey shirkan guulaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa xoogga xoreynta deegaanka ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu diyaarsan tahay bilowga wejiga labaad ee howlgallada oo dhawaan bilaabmi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo madaxda shir ka qayb galaysa warbixin ka siiyey halka uu maraya amniga guud ee dalka, horumarada dowladdu ay ku tallaabsatay muddada sanadka ah oo xafiiska uu joogay. Waxaa sidoo kale shirka uu madaxweynaha warbixin ka siiyey shirarkii madasha wadatashiga qaran iyo go'aanadii ka soo baxay ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka oo maanta maalintii koowaad qaatay saacado badan waxa uu ku soo gabagaboobay jabi ay isku marxabeeyeen madaxdii ka qayb gashay, ayadoo loo ballansan yahay in maalinimada beritaha, haddii Allah awooddu lahay ogolaado, uu shirka kasii bilowdo halkiisii oo hotelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan airbortka Aadan Cadde. Hadduu Alla idmo, berito waxa aan tabinta hoos sidoo maanta oo kale idinkaga samayn doonaa hotelka Dakaale oo shirka uu ka dhici doono iyo go'aanada ugu dambeeya ee la filayo inay berito shirka ka soo baxaan, insha Allah.